Heestii ii saar Khadarow. Heestii da iminka. Ii saar abta. Dee kan waan ku jiraa. Haa. Cabdiqani. Walaa lifekaan ku jiraa. Marka ka baxaa ku soo garaacay. Jaranowga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhowaantiinba meelaad joogtaanba. Barnaamijka intaanan bilaabin waxaan heestaa u saarayaa gacalisadayda Hodan Maxamed Cawaale oon aada u jecelahay. Horta ma lay maqlaa? Miyaa lay maqlaa? Haddii lay maqlo haa lay soo qoro. Miyaa lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa, haddii aad maqashaan walaalayaal, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Nimco, Samsam, Marina, waan dhowahay, waan dhowahay walaal qaali, waan ku salaamay, waan dhowahay, waan dhowahay. Miyaa lay maqlaa? Haa, si wacan ma lay maqlaa? Maasha Allah. Hoodo Qalanjo, Shiine Maxamed, si wacan ma lay maqlaa? Haa, Marina, waad mahadsan tihiin. Haa, caawa uma soo gelin inaan sidii hore u hadlo. Waxa aan doonayay inaan u mahad celiyo dhammaan taageerayaashaydii qiimaha iyo qaayaha lahaa meel kastay dunida ka joogaanba. Dadkii ii damqaday. Dhaxan baa jirta, dibintii baa yaro jeedhadhay. De horta hasaarina sug. Suldaan Cabdiqaadir, soo dhowaada walaal, soo dhowaada walaalayaal. Sida aada ii jeceshihiin, sidaad iigu damqateen, sida aad uga xumaateen xadhigaygii, dadkii taageerayaashaydii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba inaan u mahadnaqo ayaan caawa xilligan u soo galay, maadaama in badan aan ka xidhnaa, in badanna aynaan is arag iminka muddo 2 bilooda. Intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo inaan ooridaydii oon jecelahay Hoodo aan heestaa u saaro, maadaama aanu kala fognahay oo nala kala fogeeyey. Intaa igu yara ixtiraama. Waayahay, inta heestu socoto, waayahay Xildhibaan Nadiira Guray. Cabdulaahi, soo dhowaada walaalayaal, siina sheergareeya si ay u gaadho dhammaan taageerayaashayda meel ay joogaanba. Shiine Kabadheere, soo dhowow. Cabdirasaaq Muuse Gaas, waayahay Qardaagi. Waa Maysam Yuusuf, waxa maaha walaal. Umu Imraan, maasha Allah. Hoodo waay. Farxaan Kayro, maykumaan arag heestaa xaaskaygaan ugu tala galay. Hoodana waa laydhaa, adduunkaana ugu jecelahay. Sir Maxamed. Goortaan is aragnaa. Haa walaal Sucaad Jaamac. Jannadii kaba helay Hoodo.
Calaykum wasalaam walaal Khadra Mataan Khadra, calaykum wasalaam. Samsam walaalkay baak inaada Warsamo Jaamac waan soo noqday jananooge. Okay, please them on camera. Yuusuf Xasan Aadan Abusakfa.
Badad sagal hagoogtaay nalka hagaa naftaydaay
Suhuur.
Barsheedu muddo haybinaya.
Waaye Cabdulle Goor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamantiin meel aad joogtaanba. Intaana gudagelin, waxaan u soo galay caawa fideoga. Waxaan halkan aan horta ka salaamayaa dhammaan taageerayaashaydii meel ay joogaanba, ii damqaday, ii xanuunsaday, ka xumaaday, runtii ololaha ka waday baraha bulshada, meel walbana ka dhaadhiciyey runtii ee i taageeray ayaan si gaara uga mahad celinayaa meel ay joogaanba, oo rag iyo dumarba leh. Runtii shakhsiyaad way jiraan oo aada u dadaalayay oo caanka ah social mediaha, sida Ilyaas Egas Burco oo igu qaaliya runtii. Ilyaas Egas Burco oo nin qaaliya, yaqaan runtii walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo wada dhalashada intaba. Idris Dabshid Ciise inanka laydhaa wuu iga dambeeyey, isaguna runtii aad buu dalaabay. Filsan Axmed, allahuma salli calaam, iyo dhammaan taageerayaashaydii meel ay joogaanba ee ka damqaday xadhigaygii, aad iyo aada uga xumaaday. Waan u hambalyeynayaa, waan boogaadinayaa sida qiimaha leh ee ay runtii igu halgameen, igu damqadeen. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan si gaara aan salaan ugu dirayaa kal iyo laaba ooridayda oon aada u jecelahay, Hoodo Maxamed Cawaale. Waan ku jecelahay xabiibti, waana ku salaamayaa, kal iyo laab baan ku leeyahay meelaad joogtaba iyo walaaladay iyo ehelkayga meel ay joogaanba. Hodan Xuseen, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa inaan waxoogaa ka yaro taabto xadhigaygii. Sucaad wax badan may ahayn, 2 bilood bay waxay ahayd baan u malaynayaa, 57 habeen bay ahayd, wax sidaa usii weyn may ahayn. Xadhigaygii inaan waxoogaa ka yaro taabto ayaan runtii caawa u soo galay, kadibna aan dhowr qodob oo kala raaciyo Dabacasar, isna aan waxoogaa ka hadlo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan ku bilaabo xadhigaygii, sidaad wada ogsoon tihiinba, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba, anigu waxaan ahay nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, nin mar walba runtii difaaci jiray qaranka, nin waddankan laxajecle ka leh, runtii tacab badani ka galay, abtigay ku waayey, aabbahay ku waayey, aan dhayal dhayal runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haybadiisa iyo sharaftiisa aan meel kaga dhacayn. Dhammaantiinba waad ogsoon tihiin. Waxyaabaha aan sameeyeyna waxay iga ahayd un saxitaan, inaan saxo wixii qalada. Sixitaankii wuxuu ila maray runtii khasaaro aad iyo aada u laxaad leh. Haddii markaa aan dul istaago fideoga sababta aan u duubay, runtii maxkamadda waaxda Ibraahim Koodbuur kiis madaniyaa naga galay, dabeedna warqad bay ii qorayeen. Anigu 8 sannaan waddanka ka maqnaa, maan garanayn sharciga maxkamadaha, waxa la qaado iyo waxaan la qaadan midna maan garanayn. Kadib haddii aan sii gudagalo, laba wiil iyo gabadh baa meesha xafiiska joogay. Warqaddii markay ii dhammeeyeen lacag bay weydiiyeen aanan garanayn waxay tahay. Lacagtaa laygama qancin oo layma faahfaahin. Lacagta laygama qancin oo layma faahfaahin, aqoonna uma lahayn. Muwaadin baanahay, xaq baan u lahaa in layga qanciyo, layga faahfaahiyo. Juwan baan weydiiyey, juwankii waa lay diiday. Juwan ayaan weydiiyey, waayo juwan ii jaraan ku idhi, waa juwankii waa lay diiday. Labadii inan way baxeen, inantii baa meeshii ku soo hadhay. Qasnada dowladda ma ku dhacaysaa baan idhi, maya bay tidhi.
Maxaan lacagta ku bixiyaa markaan idhina, waxay tidhi ina Xaaji Cali soo weydiiye. Sababta igu kaliftay inaan fideoga duubo, anigu muwaadin baan ahay, maadaama aan aqoon u lahayna waxaan u qaatay lacagtan inay sifo qaldan ay tahay, maadaama inantiiba ay ii caddaysay. Fideogaasi wax ceebaala muu lahayn, inanta ma aflagaadayn, ma caayin, iyadoo qaawan fideo kama duubin, xafiiskeedii bay fadhiday, sharaf bay lahayd, iminkana sharaf bay agtayda ka leedahay ixtiraam. Sababtan fideoga ku duubay sidaasay ahayd. Runtii fideogaasi saamayn buu igu yeeshay. Aroos baan ahaa 7 cisho ah, anigoo aroosa ayaa laysoo xidhay oo ma calfan anoon 7 bixin. Xaaskaygii iyadoo aada uga xun bay waddanka ka tagtay. Noloshayda habeenkii aan ku lahaa ayaa layga baabiiyey oo layga burburiyey. Khasaare badan baa isoo gaadhay. Lacag ilaa $8,000 oo aan xafladaydii iyo arooskayga iyo farxaddaydii ugu talagalay way iga khasaartay. Oorideydii oon jecelahay oo i jecel ismaanaan calfan. Dalka dibaddiisa iiga timid, layguma tixgelin, layguma ixtiraamin, wax dembiya ma gelin. Intaasaa fiidooga ku qornaa oo weliba inantu ay caddaysay inay lacagta ay weydiinaysa aanay sharci ahayn ee loogu talagalay kaaliyaasha markii laaluushku ku batay. Taa haddii loo tix raacana iyaga ayaa ku xidhmeeyey. 5 cisho anoo hoteelkaygii ku jira ayaa askar lay soo kaxeeyey, waxba layma weydiin, waa laysoo qabtay, qoryaha hareeraha lagaga qabtay. Askartii waan ixtiraamay, gaadhigaygaan ku soo qaaday. Anigu askarta waan jeclaa mar walba. Saldhiggii baa lay keenay, waa lay xareeyey, waxba layma weydiin. Markii lay xareeyey ee aan 5 cisho ku xidhnaa ee aan yaabanahay een isleeyahay dembiganaad gashay, wax maad dilin, wax maad kufsan, wax maad dhicin, dalkaaga waad jeceshahay, maxay tahay? Waxaa ii yimid taliyihii saldhigga Ibraahim Koodbuur haystay Geney, inantii fiidowgaan ka duubay, guddoomiyihii maxkamadda waaxda Ibraahim Koodbuur iyo kaaliyaashii oo wada socda. Waxay igu yidhaahdeen maadaama aad aroos tahay, welibana aynu dad seedii'aan noqonnay, arrinkaagii waanu dhammaynaynaa, abology bixi, video labaad duub, raaligelina. Lacag $200 waan bixiyey oo xaalmarin iyo iskugu jira mataqaanaa raaligelin. Aniga waxa wax walba igala weynaa taydka yaree gaaban ee ay xaaskaygu haysatay inaanan ka burburin, farxaddayduna aanay naga burburin. Waad dareemi kartaa qof aroosa oo farxad ku jira oo habeenkii uu adduunyada ku lahaa runtii laga dhex galay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo murugada iyo dhibta ay leedahay. Wax walba waxaan u samaynayey arooskaas inaanu iga burburin oo aanu wakhtigu iga dhicin, khasaarana aanu isoo gaadhin. Waan ka oggolaaday. Inantii madaxaan ka dhukaday. Lacag $200 aan bixiyey, $100 way ku qadeeyeen, 100-ka dollarna taliyaha iga qaaday, weliba xafiiskiisuu igaga qaaday. $60 wuxuu igu yidhi waa qaad, $30na waa shidaal, $90 bay ahayd, 10-kana anaa ugu daray. Weliba taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur wuxuu ahaa nin Ciise Muuse ah, inantuna Ciise Muuse ahayd, gabadhan qabaana waa Ciise Muuse. Dad xididaanu ahayn, sidii xidid yeeli jiray iyo gacal ee laysku ixtiraami jiray baanu ixtiraamay. Waxaanan ka filayey dadaan seedi u ahay inay xurmo iyo sharaf iyo ixtiraam ay igu leeyihiin. 200 baan bixiyey. Waxaa laygu yidhi waa lagu sii daynayaa, fideogii raaligelinta haduub. Xafiiska taliyaha hortiisa ayaan fideogaa ku duubay, makhraataad ka tihiin. Waxaanan idiin sheegay in laysii daayey oo arrinkii dhammaaday ayaan fideogii ku duubay anoo xidhan. Intii markay iga duubteen khiyaamo iyo afduub baa dhacday. Meeshaadii gal baa laygu yidhi. Xaaskaygii way igu dul wareegaysay, way ii baahnayd, tigidh bay soo goosatay, dalka dibaddiisay ka timid. Aroos baanu ahayn, habeenka ayaanaan qaadi karayn inaannu kala maqnaano. Haddii aan soo ururiyo, isla habeenkiibaa kiis layga qoray, aroornimadiina maxkamaddaa lay keenay. Waxaana laygu yidhi waa lagu soo daynayaa, warqaddii waarankaa lagugu soo daynaya. Inaan isdifaaco, inaan loo yar qabsado, midnaba uguma talagelina, sii dayn bay ahayd.
Dabeetana halkan sii dayn ka filayeyba dacwad baa laygu ogay, makhraatiyaan jirin baa meeshii la keenay. Janan Oogo iyo waxay noqotay maxkamadihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeetana xukun baa laygu riday. Ninkay xukumayey wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, ina Dalmar baa la ydhaha. Waxaan ku idhi jeel rag ayaa loo sameeyey, laakiin waan ka xumaha. Aan ku idhi aroos baan ahay, ii tixgeli arooska, xaaskaygu dibadda iiga timid, aroos baanu nahay, habeenkii aan adduunyada ku lahaabaa weeye, ooridayduna intaa ma qaadi karto, ii tixgeli, kiiska dib iigu dhig, damiin baan ku baxaya, arooskaygu markuu dhammaadana kiiskii hala furo, intaad doontaan ugu xukuma. Tali guddoomiyihii gobolku wuxuu igu yidhi mar labaad soo noqo dheh. Runtii waxyaabaha aan kala kulmay intii aan xidhnaa ma sheeg sheegi karo. Nin ragii waxaa la yidhi nin weyni siduu wax u og yahay uma sheego, ma sheeg sheegi karo. Xaaskayga aabbaheed wuxuu ku dhintay dagaalkii Faqashta oo lagu dilay, waa dhal mujaahid, aniguna dhal mujaahid baan ahay. Dalka iyo dadkaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa naga galay, inna lagu ixtiraamay ahaydna laguma ixtiraamin. Awooddoodii iyo shaadhkoodii bay isticmaaleen, kiiskii bay aniga dushaygaga soo rogeen. Habeen iyo maalinba silsilad baa laygu jiidayey. Xaalad aad u xun baan dareemay runtii, waxaana waxa igala weynaa arooskaa iyo farxaddaa layga burburiyey. Haddii aan soo duuduubo waxyaabahaan isweydiinaya waxaa ka mid ah abtigaa Jananoogo Axmed Yaasiin, magacanan sigto abtigay baa lahaa. Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Jananoogo ayaa magacanan sita lahaa. 2000 oo qof oo Jamhuuriyadda Somaliland oo Madheero ku xidhan wakhtigii Afweyne ayuu naftiisa u biimeeyey Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Jananoogo si ay xorriyad iyo cadaalad u helaan. Markii uu jeelka ka jebiyena halkii baa lagu toogtay. Dhimashadiisii xalaal bay ahayd oo 2000 oo qof oo Jamhuuriyadda Somaliland buu naftiisii u biimeeyey. Waxa uu dhimanayey waxay ahayd inay shacabkaa Somaliland ee la dulmay ay xorriyad helaan, cadaalad helaan. Su-aashaan isweydiiyey baa waxay ahayd, abtigaa wuxuu u dhintay inay shacab Somaliland ay xorriyad helaan oo uu naftiisii u biimiyey. Maantana adigu cadaalad darro, corruption, afduub, cagajuglayn, bahdilaad, korob iyo musuq maasuq baad u xidhantahay. Waxyaabihii isku kay qaban waayey bay noqotay. Hase ahaatee Somaliland waan jecelahay, shakhsiyaadkaasina shakhsiyaad xun bay ahaayeen oo loo nici maayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka raggaana wax walba way soo maraan. Keliya waxa aan aada uga xumaa un arooskaa ay iga baabiiyeen, taasina waxba maaha. Xaaladda Somaliland waxay noqotay inaad wax disho, in lagu dilo, inaad noloshaada xabsi ku dhammaysato iyo inaad iskaga haajirto. 18 dhalinyara ayaanu ku saarnayn isla habeennimadii. Habeennimadii Iftin baa lay geeyey, saddex saldhig baa layskaga kay wareejiyey. Askartoo dhan waa lay sheegay, waxaa layga dhigay maadhar baa layga dhigay, nin wantidha baa layga dhigay. Askarta waa laygu ballaminayay, saxarada iyo kaadida waa lay diiday. Habeenkii ay xaaskaygu dhoofaysay iyadoo ka xun waxa dhacay oo ka murugaysan oo aada uga xun, anigana 4tii habeennimo Madheera ayaa lay qaaday. Xaaskayga oon jecelahay waa lay oggolaan waayey inaan arko iyo inay aragto, iyadoo Somaliland jecel oo aabbaheed ku weyday iyo anigoo Somaliland jecel oo abtigiiyo aabbihiiba ku waayey. Waxaa nugu dhacday askartii aanu jeclayn xitaa inayna ixtiraami waayeen, saxaradii iyo kaadidiibana loo diiday. Wax kastaaba way dhacaan adduunka. Waxa ii ahayd kooras bay ii ahayd inaan nolol kala barto, inaan wax badan fahmo, inaan xaaladda Somaliland gudaha u dhaadhaco.
Wixii dhacayba way dhaceen, kama xumi. Nin dalkiisii ku xidhnaa baan ahay, nin dadkiisii xidheen baan ahay. Waxaa la yidhi ninkii weyn baa walaal og, ninkii weyn baa waraaba cunaa. Dadka runtii xumeeyey waa shakhsiyaad, intay jecel baa badan, intay taageersan baa badan, inta ii og baa badan. Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabo. Aniguna ma yihi nin waxyaabaha dalkiisa ku nacaya, oo dalka tacab baa ayaa naga galay, naf iyo maalba waanuu hurnay inaannu saxanno iyo inaannu isku dulqaadanno wixii nagu dhacaba waa waajibna saaran. Raggii u dhimanayay ee naftooda u hurayeyba dhalinyarna la miday bay ahaayeen SNM. Dee kamay fikirayn ceeb baa ku raacaysa iyo waad dhimanaysaa, iyo waxay u dhimanayeen waxay ahayd inay dalkooda iyo dadkooga difaacaan. Anigana haddaan janan ooga ahay, wax kastoo igu dhacaba waan ugu dulqaadanayaa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan intaa kaga gudbo, waxba usii dhaadhici maayo wixii dhacay. Nin weynina siduu wax u og yahay waxba uma sheego. Waan ka gudbayaa. Waxaan doonaya inaan idin iftiimiyo xadhigaygii inuu dulmi ahaa iyo cadaalad darro, shakhsiyaadna ay igu sameeyeen. Alxamdulilah, caawana aan xorriyaddaydii haysto. Dadkii ii damqaday ee ii xanuunsadayna waan ku mahad waan u hambalyeynayaa. Haddii aan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka Dabacasar laydhaa. Ninka Dabacasar la yidhaahdaa waad wada taqaanaan, cid welibana waa og tahay waxyaabaha uu ku hadli jiray 24-ka saacadood. Waxyaabahan aada uga damqaday bay ka mid tahay runtii xaqiiqatan. Ninka Dabacasar la yidhaahdaa habeen iyo maalinba wuxuu caayayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. SNM buu caayayey, madaxduu caayayey, shacabkuu caadayey, qabiilka reer Sheekh Isxaaq buu caayayey. Ninkii yidhi buu ahaa Sahra Halgan waxay dhistay kilaab hablaha reer Hargeysa lagu kireeyo. Ninkii yidhi buu ahaa waa yuhuud. Dee waxyaabuhu ku hadlay YouTube-kay ku jiraan. Waxyaabaha iminka iga dhaadhici leh ee aan la yaabanahay, dadkii reer Hargeysa iyo dadkii reer Somaliland ma damiirkii iyo ficilkii baa dhintay? Ma waxay kala garan laayeen nacabkii iyo nasteexii? Ma shisheeyihii iyo sukeeyihii baa iskaga dhex qaldan? Ma ka caayaya iyo ka dilaya iyo ka maxaa kudhaaye u damqanaya ayaa iskaga kala jira? Mise dadkii asalka ahaa ee ficilka lahaa ee damiirka lahaa baa ka dhammaaday Somaliland? Waxyaabahan ilaa iminka anoo xidhan aan isweydiinayay. Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, airportkaa lagu soo dhoweeyey, rag madaxabaa oo airport ka shaqeeyaa sawirre la gelayay. Shacabkii Somaliland baa daba yaacayay nin waalan oo bilaa dhaqana oo bilaa akhlaaqa oo aan damiir lahayn oo Khaatuma seega oo isagoo da'daa taagan wax isku galmooda iyo wax isfuula iyo wax aan dee islaamnimada iyo soomaalinimada yacni aan dhaqankeeda ahayn habeen iyo maalin public la taagan. Sharaftooda iyo dadnimadoodii miyaanay u damqanayn? Hoteel baa loo kireeyey, 4000 oo qof baa ka soo qayb galay oo su'aalo weydiinayey: ma madaxweynea, ma siyaasibaa, ma aqoon-yahanbaa, ma sheekhbaa, muxuu yahay Dabacasar? Miyaan la aqoon? Miyaanu ahayn odaygii Khaatumaseega ahaa ee bilaa dhaqankaa ean xidid iyo xigaal iyo sukeeye iyo dadnimo iyo diin wax allo wax damiiroo celinaya aanu jirin, ee dabadaa layska fuulaa iyo saliid macasaraa laysmarsadaa iyo ree hebel waa caynkan iyo kani waa sidan, cayda xitaa uu ku caytamo Soomaalidu dhaqan iyo hiddo uma leh. Dadka asalka ee dhaqanka ee soomaalinimada islaamka xitaa sidaa wax uma ayaan. Miyaanu kii ahayn? Kiibaa inta la soo dhowaystay meel walba la mariyey, inacaayiye iyo ceebteenna iyo xumaheenna ku istareexayey, hoteel loo kireeyey ayaa markii dambena bal waxaan la yaabanahay xitaa miyaan dowladi jirin, miyaan boolis jirin? Waxyaabaan la yaabanahay ayaa markii la arkay ayuu Somaliland dhexdeeda ka lahaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaali weyn, Shanta Soomaaliyeed, Soomaali maxaad leedihiin? Xitaa Somalilan wuu ixtiraami waaye. Waxyaabaha runtii aad iyo aad looga yaabo ayay ka mid tahay. Ninkii markuu ku fidayna askar baa loo diray, waa la soo qabtay, isagoon waxba loo geysan buu balaster isku xidhxidhay si uu inoo ceebeeyo. Markii dambena waa la sii daayey. Laba arrimood baan isweydiiyeyoo reer Somalilan amba reer Hargeysa amba madaxda Somalilan ma waxay noqdeen ninkeed cuna geesigeed qala? Ilaan waa kuwan dadkii caayayee aflagaadaynayeyba xidhi waayey ee dalka ka joojin waayey ee u fasaxay inuu wax walba sameeye eh. Mise dadkii asalka ahaa baan jirinoo dadkani madaxda ah amba Somalilan joogaa maba ahaba dadkii waddanka lahaa, maba ahaba eh, waa dad malaha dee wejigii reer Somalilan amba mataqaanaa qabiiladii uun sheeganaya oo yacnii aan dee ahaynba dad waddanka iyo dalka iyo dadka laxa jeclo kale. Anoo Janan Oogo oo la yaqaano bir baa laygu soo furfuri kari waaye, silsilad baa habeen iyo maalin laygu jiidayey, wax dembiya anoon samayn weliba waa lay bahdilayey. Ninkii habeen iyo maalin nacaayana intuu soo galu wax walba sameeyey baa haddana diyaaradda la saaro tigidhkii laga bixiyey. How can impossible? Sidee bay isku qabanaysaa? Ma dadkan aan ahayn dadkii waddanka lahaa oo dadka waddanka jecel ee muwaadiniinta ah aasaya oo baabiinaya, shisheeyahana soo dhoweynaya, mise waa la sixray? Su-aalaha in la isweydiiyaa habboon. Xaqiiqatan waxyaabaha dhalinyarta waddanka jecel ee dalka jecel qalbiga ka dilaya ee tahriibka ugu wacan waa dadkaa shisheeya kalkaalka ah. Qofka muwaadinka ee waddankiisa jecel brimiya la siiyaa, waa la taageeraa, waa la garab istaagaa, aqoontaa laga caawiyaa, wixii loo qaban karayaa loo qabtaa, waa loo mahadnaqaa. Somalilan ninka difaacaya ee dalkiisa jecel madaxaa lagaga istaagaa, waa la aasaa, xiniyaha laga saaraa, waa la bahdilaa, ciil baa lagu dilaa. Jeelasha waxaa ku jira raggii waddankan u soo halgamay oo markay ciilkii adkaysan waayeen dilal geystay ayaa maanta jeelashii ku jira. Walaalayaal, waa runtii waxyaaba aada looga xumaado qofkii muwaadinkaa markuu arko shisheeyihii oo la koolkoolinayo. Anigu maalintii aan Somalilan imid malaha in yaroo tirsan baa ayaa ii hambalyeysay. Dabaca sar iyo rag aan la garanay waxay yihiin oo ma habeen iyo maalin nacaayayana roog cas baa loo dhigayaa, waa loo kacayaa, waa la daba yaacayaa. Waxyaabaha niyad jebinaya muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee dalkooga jecel bay ka mid tahay. Haddii aan intaa kaga gudbo, ku dheeraan maayo. Hees baa waxay tidhaahdaa: dadka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran, waxaan lala arkayn baa keligood u muuqda. Dhalinyar badan, suxufiyiin badan runtii xaqiiqatan oo waddanka jeclaa waxaa waddanka nacsiiyey waa kuwa shisheeye kalkaalka ah ee muwaadiniinta dalka jecelna aasaya, dadka shisheeyahee nacaayeenna aflagaadaynayana soo dhoweynaya. Waxaa ka mid ah, allaahuma salli calaa Maxamed, Filsan Axmed baa ka mid ah, suxufiyiin badan baa ka mid ah, anigaa ka mid ah oo la yaabi jiray oo odhan jiray marka qofku dalku naco ee uu iskaga taga ka tahriiba amba meelo kala tago, anaa is odhan jiray qofkani muxuu yahay, miyaa la iibsaday, miyaa la gatay? Lama gadan lamana iibsane, waxa la tusay nacayb baa la tusay. Laakiin anigu jananooga ahaan dalkayga ku nici maayo. Shakhsiyaadaan ogahay oo calooshoodu shaqaystayaala oo damiir laawayaala oo xaaraan ku naaxa oon aan dalkooda jeclayn, oon dadkooga jeclayn, oo asal ab iyo isir meel ay ka soo jeedaan aan la garanayn, oo waxay ku tuntaan, waxay khamri ku cabbaan iyo waxa ay maalintaa caloosha ku ridaan uunu hankoogu yahay, anigu dalkayga u nici maayo. Somalilan waan jeclaa, waan jeclaa, waanan jeclaan doonaa abid. Hawshaydiina halkii baan ka sii wadayaa, laakiin sidii hore aad igu taqaaneen u hadli maayo. Waxaan noqday nin mas-uula, waxaan noqday nin reer yeeshay, mustaqbal baa sugaya.
Xadhiggaasi labadaa biloodaan xidhnaa saamayntuu igu yeeshay runtii xaqiiqatan, maskax ahaan, dhaqaale ahaan, jidh ahaan, farxad ahaan, noloshaydii wuu bedelay. Sidii horeen u hadli jiray u hadli maayo. Haddaan wax idinla wadaagayana wax macquulaan idinla wadaagaya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii nin hadlay, waxaa la yidhi nin hadlay ma wada odhan, nin in yar yidhina kama wada tegin. Hadallahan ma buuxsho, hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay inta yare ee la fahmaya ee qiimaha leh. Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dadka shisheeye kalkaalka calooshooda u shaqaystayaasha ah. Taasina innagayna sugaysaa. Haddii intaa aan ka baxo, aan kaga baxo qodobada, walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd doorashadii quruxda badnayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, oo runtii adduun weynuhu uu ka yaabay, Afrika, geeska Afrika iyo caalamka oo dhan uu ka yaabay. Dal yar oo curdina oon ictiraaf haysan oo dhaqaalo ku filan haysan oo isagu doorashadiisii qabsaday, oo saddexdii madaxweyne ee xilka iska beddelay ay goobtii wada joogaan iyagoo bad qaba, iyagoo sharaf leh, ay xilka isku wada wareejiyeen. Runtii arrintaasi indhihii caalamka ayay soo jiidatay, waana wax lagu faano. Waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo ka soo shaqeeyey runtii inay doorashada quruxda badan ee dalka ka dhacdo. Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay raalli ah ka ahaado, oo isaguna hirgeliyey dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii one man one vote-ka ahaa Somaliland, geeska Afrika iyo Afrika nasiibka u helay. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isaguna borosiinka u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna runtii qeyb libaaxle ka qaatay inuu tanaasulay. Faysal Cali Waraabe oo runtii nin muwaadina ah oo mar walba ka horumariya dantiisa danta qaranka. Waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan beelaha Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan tale u soo jeedinayaa xukuumadda cusub, Muuse Biixi Cabdi. Nin xil qaada eed qaad baa layidhi. Qofkuna haddii uu xil qaado runtii mas-uuliyad culus baa fuulaya. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in Ilaahay uu fududeeyo. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu noqdo madaxweynihii quluubta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isku furi lahaa, isku soo jeedi lahaa. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo madaxweyne cadaalad iyo sinaan ka shaqeeya. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu noqdo madaxweyne waxa inaga dhex guuxaya inaga daweeya oo boogihii dhagay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan siinayaa tala yaroo kooban oo runtii muhiimah oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalka adiga ayaa madaxweyne ka ah, aakhiriya adduunyana xisaab baa ku sugaysa. Ilaahay ha kugu fududeeyo. Madaxweyne, haddii aad rabto in xukuumaddaadu ay hana qaado, waxaad hoos u eegtaa dadka jeelasha ku jira iyo xabsiyada ku jira. Xabsiyada qol walba waa 4 mitir. 4-taa mitir waxaa lagu xaraynayaa 50 qof, 80 qof oo dhalinyaro badan. Waad dareemi kartaa caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo mataqaanaa nadaafad ahaanba xaaladda ay la kulmayaan oon suuli ahayn. Jeelashoo kale, jeelka weyn aad buu u wanaagsan yahay nadaafad ahaan iyo mataqaanaa hurdada dhinac walba. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaaladda hoos u eeg, jeelasha iyo xabsiyadana hoos u eeg. Waxaa kaloo hoos u eegtaa dadka dhibirka ka xanuunsan, agoommaha iyo dadka danta yar leh. Waayo Somaliland laba dabaqadood bay u kala baxday. Miskiin baa miske la kufuulala baa layidhi. Madaxdii dadkii masaakiintaha uunbay dhiigoodii iyo dheecaankoodii jaqaysa, shacabkii adeeggii ay u baahnaayeen ma helaan. Markaa mudane madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka danyarta ah iyo dadka masaakiinta iyo muwaadiniintu inay helaan wixii laga qaado dib loogu celiyo, taana waa inaad xoojisaa. Saddex qodob oo kale aan ku darayaa madaxweynaha waan u marinayaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, Ilaahayna ha u fududeeyo.
Kow, korontada oo runtii khasaaro badan dalka u geysata, xadhkaha laydhka waxyaabaha ugu horreeya uu qabto ha noqoto. Shirkadaha laydhka ha iskugu yeedho, ha la diro birihii caalamka dee lagu xidhi jiray laydhka amba hoosta ha la mariyo. Waa kow. Waddooyinka ha nadiifiyo oo dadka wax ku dhex iibsanaya ee waddooyinkii xidhay, ee waddooyinkii dhisanaya, ee waddooyinkii laga iibinayo, waayo haddii waddo la waayo nolol lama helayo. Xagga waddooyinka xoogga ha saaro oo dadka suuqa maanta waddooyinka wax ku dhex gadanaya ha loo dhiso sariibado iyo goobo ay wax ku adeegsadaan. Haddaan waddooyinkaa la wanaajinna waxay noo hagaagayaa ma jiro. Dadkiina waxay kala garan laayihiin meeshii ay wax ku ganacsanayeen iyo meeshii kale. Ta saddexaad, mudane madaxweyne, saami qaybsiga iyo cadaaladda inaad xoogga saarto. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laba beelood heleen, beelaha kale ee Somaliland ha loo qaybiyo, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan odhan lahaa anigu, hadday madaxweyne iyo laba wasiir helaan, yaan lagu tixin wasiirada beelaha kale Somaliland ha la siiyo xilalka kale ee ka bannaan meesha ayaan ugu soo jeedinayaa. Iminka matalan haddii aan qiimeeyo wasiiradii, dhibtayna haysatay ka mid tahay beel waliba waxay rabtaa inay jufo jufo usii baxdo. Qaran baynu rabnaa, dimuqraadi baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa. Haddaynaa horumarkaa aynaan ku helin cadaalad iyo sinaan, wax alle waxay noo hagaagayaa ma jiro. Beelaha waa inay wixii gacanta wadageliyaan, waa in beel ahaan loo qaybsadaa ee aan loo qaybsan jufo jufo. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxay la mid yihiin beelaha kale Somaliland, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, maxaa ku dhahay Ciise, beelaha Gabooye. Haddii Isaaq madaxweyne iyo 16 wasiir helo, dee beelihii kale maxaad u ogolaatay markaa Somaliland inay mid noqoto oo dadku isjeclaadaan baan rabaa baad leedahay. Markaa taana inuu wax ka bedelo oo hadday madaxweynihii beele heshay, beel kalena madaxweyne ku-xigeenkii heshay, wasiirada, guurtida, baarlamanka beelaha kale loo qaybiyo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadahadalladii Soomaaliya hore inaanu dib u soo celin, ictiraafkana uu iska daayo. Kow, maxaa ictiraaf inoo keeni karaa? Ictiraaf waxaa inoo keeni karaa, kow, inaynu la soo baxno wax soo saarkeenna, xoolaheenna, caafimaad maxaan ku dhahayay, kalluunkeenna iyo beeraheenna. Kow, Muuse Biixi waxaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadaha, ardayda secondary school dhammaysay, in bilayska la qoro, milatariga la qoro, kuliyad loo diro, maadaama waddanka aan dagaali ka socon uu amni yahay. Marka kuliyaddaa loo diro ee bilayska la qoro, in dabeedna hal sanno amba 2 sanno loo diro wax soo saarka dalka oo ay qaranka u shaqeeyaan iyagoo mushaharkoogii qaadanaya, beeraha ka shaqeeyaan, kalluunka ka shaqeeyaan, xoolaha ay ka shaqeeyaan. Haddii aynu xoolaheenna iyo kalluunkeenna iyo la soo baxno, maxaan ku dhahay, wax soo saarkeenna, ictiraaf uma baahnin. In barotikoolka iyo anshaxa xafiisyada iyo dowladda la ilaaliyo, inaan shaadhka madaxweynaha amba garsoorka amba baarlamaanka amba ciidanka aan cid gaari ku shaqaysan, inaan shaadhka dowladda aan shacabka loo adeegsan oon lagaga aarsan, oo nin waloo madaxiiba aanu shacabkii masaakiintahaa aanu kaga aarsan oonu madaxa kaga istaagine, ee ninka madaxdii uu noqdo madax u shaqaysa shacabkeeda, madax shacabkeeda ka baqata, madax shacabkeeda ixtiraamta. Shacabka Somaliland waa shacab goba, waa shacab runtii nabadda jecel, waa shacab dulqaad badan. Waxaan ku darayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda in la ilaaliyo. Somaliland markaad hoos u eegto waxaad moodaa tacaddi badan inuu jiro oo qofba qofku ku xooga wen yahay uu madaxa kaga istaagayo, hadduu madax yahay Shaarhkiisaasuu kaga aarsanayaa. Hadduu ganacsado yahay, lacagtiisuu kaga aarsanayaa. Dadkaa lagu is istaagayaana waa dadkii masaakiintaha. Maxkamadaha la saxo, bilayska la saxo, aynu brotokoolka iyo anshaxa la ilaaliyo, arday waxbartay oo aqoon leh loo diro maxkamadaha iyo bilayskaba. Bilayskii hore ee waddanka usoo shaqeeyena tababar military loo diro, la xanaaneeyo, mushaharka loo kordhiyo, si aynu u helno cadaalad iyo sinaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad ii garab istaagteen, ii qiimayseen, iiga damqateen, iigu hiiliseen, ee runtii uga xumaateen xadhiggaygii dulmiga cadaalad darrada ahaa. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibka Ilyaas Egas Burco, runtii aan mar keliya fadhiisan, Ciise Cali Fagaase, Idris Dabshid, Filsan Axmed iyo dhammaan intii aan babliga ka hadlayn laakiin waxyaabo badan qabatay. Waxaan ilaaway edaday Umma Subeer oo madal dhan oo ilaa 600 oo qof ay joogaan runtii ka sheegtay xadhigaygii iyo waxyaabihii laygu sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xilli dambe, waynu isku soo noqonaynaa. Somaliland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana Ilaahay ha quweeyo oo dhibaatada ha ka saaro. Waxaan halkan ka raali gelinayaa dhammaan beelihii iyo qabiiladii aan aflagaadeeyey, iyagana waxaan ka bixinayaa apologies, iga raalli ahaada baan idin leeyahay. Walaalayaal, waan idin jecelahay meel aad joogtaanba. Dhowaan Hargeysa waan jeclaa, horta anigu aan idiin warramay, Hargeysa aad baan u jeclaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame ayaa wuxuu ka haajiray Qureesh, wuxuu ka haajiray Qureesh buu ka haajiray oo Maka uga haajiray. Nebigaa la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam oo nebigu wuxuu yidhi, nebigaa lagu yidhi, halkeed ugu jeceshahay adduunyada? Markaasuu yidhi, waxaan ugu jecelahay beledul Aamina, Maka Mukaramaan ugu jecelahay, laakiin dad xun baan uga tegay buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Madiinuu ku dhintay isagoo Maka jecel, inuu dhibaata dhacdaanuu uga tegay. Hargeysa waan jeclaa, waan jecelahay, waana jeclaan doonaa, laakiin intii aad wax dili lahayd amba lagu dili lahaa, ilaan ragciil cadaab bay ka xigaane, amba dhibaato kala dhici lahayd, waxaan goostay inaan iskaga tago haddii Ilaahay idhaahdo Somaliland oo aan waddamadaa shisheeye aan iska tago, oon aqoontayda iyo waxbarashadayda kor u qaado, xaaskaygii aan u tago, ooridaydii aan u tago, insha Allah bidmillaahi tacaalaa. Laakiin howlaha sidaydii ayaan u wadi doonaa, ka caajisi maayo. Waxaan idinku soo kordhin doonaa uun haddii Ilaahay idhaahdo wixii fikirkayga ah. Ururkii haddaan dibad joogay iyo haddaan guda joogaba waan bilaabayaa, waanan sii wadaynaa. Samafalkii waan sii wadaynaa, waananu ka sii xoojin doonaa. Qofkuna markuu naftiisa iyo ehelkiisa wax taro ayuunbuu ummadda kalena wax tari karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin jecelahay sida qiimaha leed ii taageerteen. Dad badan baa xiiseynayey. Caawa 1K bay gaadhay dadka i daawanayay, 1000 qof baa i daawanayay, iminkana 612 qof baa i daawanaya. Taasi waxay ka turjumaysaa sida lay jecel yahay, sida lay xiiseynayo. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kommentiyadiina ma wada akhrinayo, habeen baan barnaamij idin siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Niman dhalinyara baanu iswaraysanno, markaasay igu idhaaha, niyow waddanka waxa ma yaallaan. Dabeedna waxaan ku odhan jiray, waddanka waa hodan, waddanku waa waddankeennii, ha ka tegina ilaa waxaa la saxo. Dhalinyarta eryaya ee waddanka nacsiinaya, way fududahay in dhalinyartii ay waddankii jeclaadaan. Dhalinyarta jeelasha ku xidhan ee xabsiyada ku xidhan miyaanay muwaadiniin ahayn qaranka u dhashay? Miyaanay muwaadiniin ahayn rajo laga qabo? Miyaanay muwaadiniin ahayn mustaqbal leh? Miyaanay muwaadiniin ahayn loo baahan yahay? Maxaa loogu ilaawayaa jeelasha?
Maxaa xabsiyada loogu gurayaa? Miyaan rajo laga qabin? Miyaan loo naxayn? Madaxda xukumaysa, madaxda xabsiga ku guraysa, miyaanay u damqanayn? Maxaa afweyne loo lahaa? Dadkuu xidhxidhi jiray, dadkuu xabusi jiray. Waxyaabaha koosgaraynaya in dhallinyartu ay nacdo waddanka ayay ka mid tahay. Dhallinyartu iyadoon shaqo haysan, iyagoon daryeel haysan, iyagoon taageero haysan, ayaa inta guryahoogii loogu daato waalidiintoodii lasoo xidhayaa. Hooyo aan waxba galabsan ayaa lasoo qabanayaa, la leeyahay ilmahaagii baa wax la sameeyey oo habeenbadh lasoo qabanaya. Taana waxaan Muuse Biixi aan u sheegayaa, arrinkaa waalidiinta lasoo qabanayo, qofkii dembiilaha ha la raadiyo, laakiin waalidkii yaan lasoo xidhin. Waa hooyo, waa beer, werwer ma qaadi karto, dhiikarbaabay leedahay, macaanbaabay leedahay, naxdin ma qaadi karto. Waalidiinta ha la ilaaliyo. Guryaha loo daadanaya inta waalidkii lasoo qabta laleeya ilmahaagii baa wax sameeyey, ilmuhu ma waddankuu ka baxaya? Ciidanka boolisku ha raadsadaan qofkii dembiilaha ee waxaan geystay, laakiin yaan waalidka loo soo qabanin. Taana madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in la bedelo oo waalidiinta dhibaatada laga daayo, oo shacabka loo tudho oo laga naxo, oo dhallinyarta loo naxo, oo dalka haddii la doonayo inuu dhismo cadaalad iyo sinaan lagu dhaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin jecelahay, waana idin taageerayaa. Waynu isku soo noqon doonaa, barnaamijyo taxanaa baynu samayn doonaa oo runtii wacyigelina oo dhallinyarta ah. Waddankaaga ha u nicin shakhsi xun, ha u nicin shakhsi laaluush qaata, ha u nicin shakhsi damiir laawa, ha u nicin sikhraan iyo tuug iyo khaayin iyo budhcad iyo corruption, midna ha u nicin waddankaaga. Waddanka innagaa leh, innaguuna sugayaa. Halgan baa socda, halgankii ma dhammaan. Wax waloo kugu dhacaba waddankaaga jeclow. Markaad waddankaaga jeclaato, ciiddaada jeclaato, ayaa diintaada jeclaanaysaa, dhaqankaaga jeclaanaysaa, waalidkaaga jeclaanaysaa, ehelkaaga jeclaanaysaa. Qofku haddii uu ciiddiisii iyo dalkiisii naco, ehelkiisii buu nacayaa, diintiisii buu nacayaa, dhaqankiisii buu nacayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, sida qiimaha leh ee aad ii dhegaysanayseen ee aad ii daawanayseen, waan idin jecelahay. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Maryan Maxamed Cali oo runtii iyaduna dadaal badan ii gashay, walaashay Guddoon, walaalkay Khaalid, maxaa kudhaya dhammaan ehelkaygii, adeerkay Yuusuf Dalal oo runtii geed dheer iyo gaad gaabanba u fuulay xadhigga siduu isii dayn lahaa. Xadhiggii laygama cafin, laygamana saamixin, laakiin waan iibsaday. $400 baa layga qaaday, 200 mar baa layga qaaday, $10 mar baa layga qaaday. Lacagta layga baxday ilaa $700 bay maraysa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kal iyo laab baan idin leeyahay, waan isku soo noqon doonaa. Fii amaan illaah wabilaahi towfiiq. Ilaahay khaatumada hayna garansiiyo, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo, Ilaahay cadaalad iyo sinaan hayna siiyo, Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna hayna jeclaysiiyo. Wixii xunna Allah haynaga qabto, wixiina dhibayaan Allah haynaga qabto. Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa awoodda leh, isagaa wax diloo wax nooleeya, isagaa mataqaanaa qawiya, isagaa siduu doonaba yeelo ah, waa facaalun limaa yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciddii ilaahun baana wax ku yeeli karaa, addoonna waxba kuma yeeli karno, cidna waxba kuma yeeli karto. Ilaahay wixii uu kuu qorun baad qaadaysaa adduunyada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynugu dhacay iyo waxay igu dhacayna qoraal bay ahaayeen, cashar baan ka qaatay. Waxa aan ka hadli doonaa xadhiggayga faa'iidadii uu lahaa oo ahayd inaan dad badan ku kala bartay, dad badan oo aan isku hallaynayay oo aan islahaa dadkaasi wallaahi haddii ay wax kugu dhacaan waa dadka runtii ku garab istaagaya. Sida maxaa ku dhaayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii abwaanka muxuu ahaa Laab Saalax. Laab Saalax xidigihii geeska een habeen iyo maalin difaacayey ee aan mataqaanaa ku faanayey ean ilaalinayey, shaksi keliyo xidigaha geeska igama soo ag wareegin. Laab Saalax waan la hadlay, Waxaa ku uhi, war Laabsaalaxu, waan xidhanaya, arrintaasaanay haysata saaxiib, maxaad igala qabanaysaa? Igama soo ag wareegin, hadal xitaa muu odhan ninkii Laabsaalax ee inta miidhiyaa laga fadaxadeeyey. Dadkaasaan ayaan ka hadli doonaa, dadka wanaagsan iyo dadka xun waxaa lagu kala bartaa markaad baahanta iyo markaad bastaa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno hawada, waa anigoo ah Janan Oogo, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillaah wabilaahi towfiiq dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.